Jubbaland waxaa leeyahay guusha waa sida dhuusada oo kale, waxay dhibay dadka aan tooda ahayn. Hirshabeelle inay guusheena dhigto, insha Allah inaa gaarsiisiinaa rajeynaa.
Maroodiyaasha is not easy aa leeyahay Jubbaland.
Ee kulanka ayaa hadda socda Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waa mid ka mid a kulamada ugu adag, maadaama maanta waxaa dhici kara in kulan kasta uu rajo sii yeesho. Waa haddii ay Jubbaland badiso oo noqonaysaa in koox kastoo ciyaaraysa ay rajo noqoto ilaa la gaarayo kulanka ugu dambeeya. Se Jubbaland haddii la garaaco, waxay dib ugu laaban doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Weli waxaan ku suganahay qaybta VIP da ee taageerayaasha Jubbaland. Shakhsiyaad caana oo taageera Jubbaland ayaa isna goobta ku sugan. Waxaa ka mid ah Shuryaako. Shuryaako, kusoo dhawow MMTV. Marka hore, dareenkaaga ciyaareed ee maanta?
Aad iyo aad aa u dhow, saaxiibkay. Maantana waxaa soo booqday kulanka waxaa waaye Jubbaland iyo Hirshabeelle. Insha Allah kulankaas waxaa rajaynaynaa guul inaan kala baxno meeshaan.
Labadii ciyaarado hore waa laydin garaacay. Maanta rajadiinu aad bay culus tahay, shaki weyn ayaa jira. Maanta maxaad leedahay?
Maya, insha Allah labada ciyaar si ka duwan aa maanta waxaa waaye isku soo diyaarinay. Insha Allah anagoo waxaa waaye guul wadano inaan inta ka baxnaa rajaynaa, insha Allah, biidnillaah.
Dad badan waxay qabaan maroodiyaasha Kismaayo inay ku laabtaan, wax yar baa u hadhay. Hirshabeelle lafteedu waa faanaysaa, waxay leedahay dhammaan waxaan ku jirnaa dagaalkii koowaad, kadib Kismaayaa la aadaya. Waxay u jeedaan kulankan waan garaacaynaa Jubbaland. Bal idinku maxaa xaggiina ka leedihiin?
Wallaahi fardalis fuud maxaa la dhahaa?
Farda la isku hayo?
Haa.
Waa la iskugu faani.
Haa, marka waxaan leeyahay waxaa waaye kulley garoonka waa kana, baloontan dhexdaa la dhigaa. Markay bilaabato waxaa waaye waa arkaynaa inaan laabanay inaan joogno, waa arki doontiin.
Ugu dambayntii, xikmadaad lahayd waxaan doonaynaa, xikmada caanaad lahayd oo aad ku soo bandhigtay, xikmadda inaan kubadda u bedelayn doonaynaa. Jubbaland maxaad leedahay maanta?
Jubbaland waxaa leeyahay guusha waa sida dhuusada oo kale, waxay dhibay dadka aan tooda ahayn. Hirshabeelle inay guusheena dhigto, insha Allah inaan gaarsiisiinaa rajeynaa.
Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad.
Saar. Qaybta loo asteeyey taageerayaasha Jubbaland oo iyana markooda aan weydiin doono dareenkooda. Walaal, soo dhawow, kusoo dhawow MMTV. Kulan weyn ayaa galabta leedihiin, bal marka hore dareenkaaga.
Waa dhawahay walaal. Maanta guul weyn inay noo soo yeetaan rajeynayna, insha Allah.
Ciyaar adag baa ciyaaraysaan, Hirshabelle ciyaaraysaan. Hirshabelle waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay maroodiyaasha inaan u dirno magaalada Kismaayo. Maxaad adigu ka leedahay?
Maroodiyaasha is not easy aa leeyahay Jubbaland. In oo la dirana weligeed looma baran, ayagaa la diraayaa dhib maahan.
Waa maanta maxaad u rajaynaysaa ciyaartoydaada iyo ciyaartoyda Jubbaland oo labadii ciyaarood hore la soo garaacay?
Anaga ciyaarta waxaa u rajeynaya ciyaartooyda inay guul weyn noo soo hoyin doonaan oo koobkaa qaadi doono, kii 10aad noo noqon doono oo gadayo la geeyo Cabudwaaq.
Ugu dambayntii, laba ciyaarood baa laydin garaacay, rajadiinu aad bay xuntahay markaad eegto. Sanadkan ma damaanad qaadaysaan ciyaartoydaada, ciyaartoydiinna inay halkan idinka kaxayn doonaan oo idin geyn doonaan halka aad sheegayso?
Maanta horta waxaa leeyahay maanta aad iyo aad aa usoo baxeena sidaa u aaminsanahay. Macalinkii dhanaa la bedelay, macalinkii hore oo koobka qaadi jiraa la keenay. Maanta is not easy aa leeyahay Jubbaland.
Weli waxaan ku suganahay qaybta taageerayaasha. Walaal, soo dhawow, soo dhawow MMTV. Bal dareenkaaga kulanka maanta.
Walaal qaali, aadaa u dhowahay, waadna ku mahadsan tahay sida wacanaa ii wareysanayso. Dareenkeyga maanta lama soo koobi karo. Garoonkan waxaa u imaaday guul iyo guuldaro iyo bareeja inaa qaato. Nolow maanta waxaa jeclahay inaa guulka qaato xulka Jubbaland. Geeridooda ugu dambeysay inay Hirshabelle ku dhigtaa rajeynaynaa. Koobkaan Hirshabelle inay qaadaa rajeynaynaa, insha Allah.
Jubbaland maanta kulan adag baa jira. Waxay leeyahay Jubbaland waxaan diyaar u nahay inaanu qaarajino Hirshabeelle. Idinku taa beddelkeeda maxaa leedihin?
Wallaahi Jubbaland deriska meeshay marsiiyeen la marsiiyeena, anaka ma fahamtino. Ha israacda, ha israamsataa dee rabtee.
Inta ayaan ku sugannahay. Walaal, soo dhawow, soo dhawow MTV. Bal dareenkaaga.
Waa dhawaa walaal, ee dareenkaygana aad u qanacsan yahay, aadaan u faraxsanahay. Waxaa safar dheer usoo galnay inaan maanta garab istaagno, taageero u muujino xulka ciyaartoyga Hirshabeelle. Waxaa u rajeynaa guul, waana ku kalsoonahay 100% inay guul keeni doonaan, insha Allah.